Wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan halkan u soo joogsannay suldaankii guud ee gobolladan galbeedka, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, suldaankayagii gaarkana ahaa oo xalay ku geeriyooday waddanka Turkiga. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allaha siiyo. Ilaahay dadkii, eheladii iyo dadkiisii iyo qaraabadii oo dhan iyo ummaddii dhannayd uu suldaanka u ahaayeen ka mid ahayna Ilaahay samiriya imaan ha naga siiyo. Ilaahay samiriya imaan ha naga siiyo. Ilaahay isagana naxariistii janna ha siiyo. Maalintuu dhintaa laga garanayaa inuu helu janno yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Geerida ka dhacday ku dhacda Turkiga ee uu ku dhintay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, kolley nin kastaoo nooli buu dhimanayaa, halkii Alla u qadaray unbuuna ku dhimanayaa. Waxaan ka tacseenaynaa suldaankaasoo ahaa suldaankii beelaha Maxamed Case, ahaana beelaha gobollada galbeedkana suldaanu ahaa. Ilaahayna uu ka dhigay qadarkiisa inuu ku geeriyoodo Turkiga. Ilaahay naxariis baanu weydiinaynaa, Ilaahay jannaanu weydiinaynaa, Ilaahay inuu biqayri xisaab janno ku siiyaanu weydiinaynaa. Ilaahay dadkii uu ka tegeyna, eheladii iyo ubadkii iyo ooridii iyo walaal intii uu ka tegayna, Ilaahay inuu samiriye iibaan ka siiyaan Ilaahay u weydiinaynaa. Inta kale ee odayga u ahaa ee ama ha ahaato beelihii Maxamed Case iyo qaraabadiisii kale iyo Ilaahay baan samir inuu annagana samir jamiila naga siiya Ilaahay baan weydiisanaynaa. Isagana Ilaahay baan naxariis u weydiinaynaa. Bisha Rabadaan barakadeeda Ilaahay ha ugu naxariisto. Bisha Rabadaan Ilaahay barakadeeda ha ugu naxariisto. Fadligeega Ilaahay ha ugu naxariisto. Waqti fiican buu tegey, Ilaahay ha u aqbalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf waliba way bixi oo way tegaysaa. Waxaan wejiga Ilaahay ahayn oo dhan uu tirmayaa. Waxaan halkan isugu nimi tacsidii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo habeen xalay ku geeriyooday Turkiga. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii suldaanka u ahaa, xaasaskiisii, ubadkiisii, qaraabadii, dhammaan madax dhaqameedka Somaliland oo dhan ama Soomaaliyeedba iyo dowladda qaranka Somaliland ee uu suldaanka ka ahaa oo ka baxay. Waa tiir weyn oo ka baxay oo hayey buu ahaayeen. Ilaahay samiriya imaan ka siiyo, isagana jannadii Firdowsa Allah ugu ishaareeyo, su-aasha Allah u fududeeyo, qabriga Allah u waasiciyo, dhammaanteenna samiriya iimaan Allah inaga siiyo.
Suldaankii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Allaha u naxariistay, wuxuu ku geeriyooday Turkiga xalay oo ay Rabadaan ka wahayd. Waa xilligii shayaadiinta la xidhay, waa calaamadii ehlu khayrka. Marka kollayba qofka islaamkiihi maalinta uu dhinto tilmaam wanaagsan bay bixisaa. Hadduu Rabadaan dhinto ama Khamiis dhinto ama Jimco dhinto, innagu waxaan u haysanaa inuu malaa'igta raxmaduuna ugu soo horraynayso. Ilaahay kaa ka dhigay isaga. Ummaddii Soomaaliya iyo ummaddii Somaliland ee suldaanka u ahaa ee uu intaasoo sano soo kala hagaya, Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Ummaddii beeluhu ka dhashay ahaa ee annaga ahayd ee beelaha Maxad Case ahaana, Ilaahay samir iimaan guud ahaana ka siiyo. Eheladiisii, xaasaskiisii, qaraabadiisii, Ilaahay intaana sabir iyo iimaan iyo beddel khayr qaba labadaba ha isugu daro. Ilaahay naxariistii jannaha ku manaysto. Ilaahay jannaatu firdowsaha ka waraabiyo. Alfaatixa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan isku soo taagnay inaan tacsiyeyno suldaankii guud ee beelaha Maxad Case, isla markaana ahaa suldaanka guud ee gobollada galbeedka, oo ahaa suldaankii runtii suldaan qiimo badan oo maanta ka baxay dadkiisii iyo qaranka Somalilandba. Suldaanka nin waliba dee waxbuu ku dhimanayaa oo nin waliba sabab buu u dhimanayaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fasiixa jannaatihi uu geliyo. Intii ehel iyo aqaarib iyo dadkii uu mas-uulka ahaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan aad iyo aad uga sii tacsiyaynaa waxa weeye ehelkii iyo aqaaribtii iyo xaasaskii iyo dadkii uu xanaanayn jiray uu mas-uulka ahaa oo dhanba Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo. Dadkii uu u talin jiray oo madaxda u ahaana Ilaahay waxaan inuu bedel khayr qaba u geliyo ayaan ka rajaynaynaa. Suldaanku nin qiiman badan buu ahaa, halkan ku ammaani mayno, laakiin waxa weeye cid waliba way og tahay. Waxaana umaatay Geeriyooday bil Ramadaan bilowgeed. Taasina waxay tilmaan u tahay waxa weeye khayr iyo wanaag bay u tahay. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Ilaahay baa naf walba oofsanaya siduu u abuuray u oofsanaya, saacadduu oofsanaya isagaa og. Ilaahay waxaanu baryaynaa tacsida aanu joogno suldaankeennii guud ee Soomaali iyo Somaliland, gaar ahaan qaranka Somaliland iyo ka baxay beelaheenna galbeedka, Allah inoogu naxariisto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inu ergow nahay oonu joognaa inuu dembidhaaf iyo muqfiriyo hidaayo siiyo oo qowlka xaqaa ku sugo, inuu jannatu farduuso ka waraabiyo, Ilaahay inuu ku abaaliyaan yaan Ilahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu warisadii ka tegey dhammaantood ee kala duwanayd midba darajaday lahayd samir iyo iimaan ka siiyo, beddel khayr qaban inuu Ilaahay naga siiyo. Ilaahay sidaasaan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo bisha Ramadaan barakadeeda. Ilaahay sidaasaan weydiisanaynaa. Camalkii wanaagsanaa ummadda ku kala hagayey inuu Ilaahay ku xaq sooraan Ilaahay weydiisanaynaa. Inta xunna Ilaahay inuu ka dhaafo, sidaasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahu sidaasaan weydiisanay, naga aqbal bisha Ramadaan barakadeeda, naga aqbal saacaddaan joogno afturka ku dhow, naga aqbal. Ilaahu sidaasaan ku barinay. Faatixa.